Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Barnaamijka waxaanu ku xog wareysan doonaa oo marti ku ah Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo qeyb ka ah guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaanu ka xog wareysan doonaa arrimo la xiriira sharciyada horyaala golaha shacabka, maadaama uu furmay kalfadhigii toddobaad ee labada aqal, goobjoog noogu ahaa furitaankoodii. Ugu horeyntii, xildhibaane, soo dhawow. Marka xigta waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa in aan ku weydiiyo: kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa furmay. Waxa uu furmay kalfadhiga xili adduunka uu aada u saameeyey COVID-19. Waxaad ku dhiirateen in kalfadhigan aada furitaankiisii ka qayb gashaan, sidee kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waa mahadsantihiin bahda Som News TV. Runtii waxaa inoo furmay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana noo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Runtii iyadoo uu jiro, maxaan ku yidhaahdaa, halis badan ay ka jirto waddanka, waana runtii maaragtay waana xil inaan gudano, xil waxay ka mid tahay shaqadeenii, maxaan ku yidhahdaa, annaga aan u dhaaranay inaan qabano. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala kalfadhigaas wuxuu noogu furmay si aada iyo aada u qurux badan. Waxaan rajaynayaa inuu inoogu soo idlaan doono si qurux badan, shaqada fiican, shaqada ina hortaale oo aada u adagna inaan gudan doono insha Allah.
Inkastoo shuruucda hortaalla baarlamanka ay qeyb ka yihiin fasiraadyadii kala duwanaa ee doorashooyinka, horena madaxweynaha jamhuuriyadda uu usoo saxiixay, labadiina golana aada meel mariseen, waxaa jirtay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed in dacwad ka dhan ah sharcigaas adinku aada meel mariseen, madaxweynuhuna uu saxiixay, in maxkamadda sare ee dalka ay dacwad u gudbiyeen. Sideed u aragta arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Horta waa dhici kartaa inay maaragtay ay gudbiyaan, laakiin sharci kasta oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo uu saxiixo, uu ansixiyo, madaxweynahana uu saxiixo, wuxuu noqonayaa horta sharci. Sida aad og tahay maantay xisbiyo horta ma jiraan. Ani xisbiye oo ii muuqdo, xisbi rasmi ah oo maanta jira ma lahan. Waxa dacwada gudbiyey xisbiye ma ahane, waa urur siyaasadeed wey. Waayo weli sharciyadii asxaabta wuxuu yaalaa baarlamaanka, annagiiba ma baasgaraynin, madaxweynihina ma ansixinin. Marka aniga ma ogi meel hadda xisbi siyaasadeed uu ku gudbin karo dacwad ama xisbiyaan ahay uu ku dhihi karo oo loogu aqbali karo, waayo waa urur siyaasadeed, xisbiyo kumeel gaara weeyaan. Ta labaad, maxkamaddii dastuuriga ma dhisna. Maxkamadda sarena waxaan u malaynayaa kulley insha Allahu tacaala waan arkaynaa sidii ay noqoto, laakiin ma rajaynayo. Sidaad ogtahay sharcigan doorashooyinka waxaa ansixiyey xildhibaano, waxayna ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh.
Waa gartay. Sharciga doorashooyinka aada ansixiseen ma suuro gelinayaa in xisbiyo ay tartamaan?
Waan rajaynaynaa, waana ku hami weynahay insha Allahu tacaala. Sida hadda qodobooyinka sharciga doorashooyinka aan ansixinay ay xusayaan, waxaa waajib ah, maxaan ku yidhahdaa, in xisbiyadu la diiwaan geliyo, xisbiyo rasmiya ay noqdaan, xisbiyana lagu tartamo. Sharciga ayaa sidaas qoraya.
Arrimaha horyaala ee golahan aad qeybta ka tahay waxaa ka mid ah matalaada gobolka Banaadir. Suurtagal ma tahay ka hor muddo xileedkiina intuusan dhammaanin in matalaada gobolka aada meel marisaan?
Waa mahadsan tahay Kaahiye. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu baarlamaanka labadiisa aqal uu ka codsaday, oo weliba codsi aada iyo aada maaragtay uu miisaan uu u siinayo uu soo hordhigay, in Muqdisho matalaad u qalanta laga siiyo, maxaan ku yidhahdaa, golaha shacabka ay yeelato, xildhibaanaduna ay codsigaas tixgeliyaan. Xildhibaanada koligeyga iyo anigana kulley waxaan rajaynaynaa inaan ajiibno codsigii madaxweynaha insha Allahu tacaala, aanna maaragtay aan dhammayno ka hor Muddoxileedka insha Allah hadduu Ilaahay ka.
Marka aad eegto sharciyada horyaalla baarlamaankan aad ka tirsan tahay ee qeybta ka ah doorashooyinka, ma ku muuqataa saansaan ah muddo kororsiimo ay sameeyaan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya?
Maya, ima muuqato, mana ka shaqaynayno inaan samaysano muddo kororsiimo.
Sidee ayay suurtagal ku tahay in shuruucdan aada meel marinaysaan ee arrimaha doorashooyinka ah inay dhaqan galaan iyadoo uu jiro khilaaf ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka?
Horta khilaafka waxa uu u dhexeeyo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada maaha. Baarlamaanka sharciga loo diray, shuruuca loo diray, waxa laga sugayana waa shuruucdii la horkeeno baarlamaanka inuu ka shaqeeyo, shaqadiisna uu guto. Sharci kastana waa kuu sheegay uu baarlamaanka ansixiyo, madaxweynuhuna uu saxiixo, wuxuu noqonayaa sharci. Isweydiin ma laha marka ma dhaqangelayaa ma la dhaqangelinayo maaha. Sharciga sharciyuu noqday, waana qasab waana waajib dastuuriya inuu dhaqan galo.
Qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa waxa ay tilmaameen oo si cad ay u sheegeen inaanay aqoonsanaynin sharciyada ay meel mariyaan labada gole. Gaar ahaan maamulka Puntland waxa uu si cad u sheegay in uusan aqoonsanaynin. Bal ka warran arrintaas.
Waa mahadsan tahay Kaahiyo. Sida aad og tahay, madaxweyne Deni wuxuu ka tirsanaan jiray xildhibaanada golaha shacabka baarlamaankii. Waxaan rajaynayaa baarlamaankan baarlamaanadii ka horreeyey inuu maaragtay dowladdu xilal sarena uu ka qabtay ilaa heer wasiir. Waxaan u malaynayaa Dani inaanay soo dooranin ergo oo uu soo xulay oday dhaqameed, markaasna uu ahaa matalayay, maxaan ku yidhaahdaa, dalka go'aanada masiirigana wax ku lahaa. Su-aashan waxaan rabaa in madaxweynaha isaga la weydiiyo. Waxay u muuqataa inuu shaki gelinayo xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ee isaga doortay. Bal kuwan waxaa soo doortay 51 qofood oo erge ah, yacni xildhibaanada golaha shacabka 275 xildhibaan oo lagu dhuftay 51, 14,025 ruux oo erge ah ayaa soo dooratay. Laakiin xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa soo xulay oday dhaqameed. Sharciyadda uu haysto madaxweyne Danina wuxuu ku joogaa maantay uu Puntland madaxweyne ku yahay xildhibaanadii oday dhaqameedka soo xulay. Inuu yidhaahdo marka shuruucda ay soo saaraan baarlamaanka federaalka ma aqoonsanayo, yacni waxay u dhigantaa sharciyadda ay soo saaraan xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland inuu shaki gelin rabo. Aniga sidaasaan u arkaa marka.
Dad badan waxay isweydiinayaan sida ay suurtagal ku tahay doorasho qof iyo cod in si buuxda ay ku suurtagasho iyadoo aanay jirin dowladda federaalk Soomaaliya meelaha aanay gacanta ku haynin. Aragtidaas dadka qaba maxaad oran lahayd?
Dowladda federaalka waxaan u malaynayaa dadaalkii ugu badnaa ebid waxay ku bixinaysaa dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Aniga sida aan rajaynayana doorasho qof iyo codah insha Allah way dhacaysaa.
Baarlamankan qaybta aad ka tahay waxaa kusoo biiray dhalinyaro aqoon-yahano ah. Haddana dadka dhaliila waxa ay sheegayaan in baarlamankii ay noqdeen golo sacab oo aan la xisaabtamin xukuumadda. Arrimahaas maxaad ka dhihi lahayd?
Waa mahadsantahay Kaahiya, waa su-aal fiican. Baarlamaankan waxaa ku jira xildhibaano u badan dhalinyaro, waana baarlamaankii ugu mooshinka yaraa, waana baarlamaankii ugu shaqada badnaa. Yacni haddii baarlamaanka uu mooshinno keenayo, waxaa la dhahayaa soo maaha waa baarlamaankii ugu shaqada badnaa. Haddii fiiri, baarlamaankan waa baarlamaankii ugu baasgareeyey sharciyada ugu badnaa ebid baarlamaanada soo mara Soomaaliya. Inta sharci baarlamaankan uu ansixiyey ma dhicin taariikhda Soomaaliya baarlamaan ansixiyey shuruucda baarlamaankan uu ansixiyey, kuwii madaxweynaha uu saxiixay iyo kuwa hadda ay la yaaliin. Waxaana rajaynaynaa kalfadhigana insha Allahu tacaala shuruucdii ugu adkeed ee baarlamaanadii hore ay ka leexdeen in baarlamaankan lagu ansixin doono insha Allah.
Waa gartay. Haddii mar shuruucdaas aadka u tirada badan aada ansixiseen sida aad tilmaantay, maxaa hortaagan in mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay idin hor yimaadaan oo su-aalo aada weydiisaan? Maxaa hortaagan?
Kaahi, waa mahadsan tahay. Dowladdu mar haddii ay shaqaynayso, laanta fulinta shaqadii dowladda sidii la rabayna ay u socoto, yacni ma aha baarlamaanku ma aha meel isbaaro lagu dhigto inta la yidhaahdo xukuumad hebel ayaan u yeeraynaa, waa jiljilaynaa, waxbaan ka dhigayna, ma aha. Xukuumad wasaaradaha loo baahnaa in lala xisaabtamane, sida aad og tahay, waa la keenaa. Inta aan aniga hadda ka tirsanahay golaha, way yimaadaan wasaaradaha. Wasaare badanaa jira oon annaga u yeerno oon la xisaabtano. Guddiyada baarlamaankana way shaqeeyaan, wasaaradaha ay korjoogteynta kuleeyihiinna way la shaqeeyaan, way ka keenaan riboodyo. Aniga waxaan aaminsanahay baarlamaankan inuu yahay baarlamaankii ugu fiicnaa uguna shaqada badnaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Shacabka Soomaaliyeed anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan ugu baaqayaa, runtii waxaa jirta masiibo xag rabbaani ah ka timid. Annaga maanan jecleen in masiibadan ay timaado, Ilaahay baa keenay. Waxaan rabnaa in ummaddu ay isgarab istaagaan, kooda ducafada ah, kan maskiinka ah aan waxhaysanin in la garab istaago. Maxaan ku idhaahdaa, cudurkan saf mareenka ah ee ummadda aafeeyey, adduunkana aafeeyey, in maaragtay uu Rabbi naga qabto, aan dhinac ugu soo wada jeysano. Dowladda Soomaaliyeedna in maaragtay si buuxda loo garab istaago, ay dowladooda ilaashadaan. Dowladnimada waxaa laga keenay meel aada iyo aada u fog, maantay uma laaban karno. Annaga haddaan nahay dhalinyarada ku metesha golaha shacabka Soomaaliyeed, maaragtay ma qaadan karno maanta inaan dib u noqono. Waxaan rabnaa wixii ay noogu sheekeynayeen awowyaasheeni oo dowladnimadu ay lahayd inaan annaga gaarsiino, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka, oo aanu ka xog wareysanaynay arrimaha la xidhiira doorashooyinka oo qaar ka mid ah shuruucdeedu ay hortaallo baarlamaanka iyo matalaada gobolka Banaadir. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka oo nagu soo booqday istuudiyaha telefishinka ee Muqdisho. Guud ahaan waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.